Oo u tagtaa dadkii soo xoreeyay deegaankan, ood og tahay waxa lala soo maray iyo waxa loo geystaad og tahay, oo annagoo markhaati ka nahay, inaad ka dhaqdaa laydinkaga baahan yahay oo aad ay helaan xornimadoodii. Qaaraa maqan, bannaan ku maqan, guryahooda ilmahooda waa ku yaallaan. Maxay la maqan yihiin? Su-aasha waa su-aal. Maxay la maqan yihiin in dalkooda, deegaankooda ay yimaadaan diyaar u yihiin, laakiin maxay la maqan yihiin? Waxay la maqan yihiin in hadday yimaadaan meesha daa ka dhaco oo aan la guriga aadina lagu haysto. Waxaan rabnaa dadka in xornimo la siiyo. Dadku waa ummadda Soomaaliyeed, waa dadka madaxweynaha loo yahay. Waxaan fahansannaha waxyaalo badan oo hadda meesha aan ka sheegna aanna diyaar u ahayn. Waxaan rabnaa in wasiir iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inay helaan dadka deegaankan dega xaquuqda ay lahaayeen, khaasatan culamada adduunka Ahlusunna Waljamaaca. Sidaasaan rabnaa, sidaasaan kaa codsanaynaa. Waa nagu aflaxaysa. Waxaad markhaati ka tahay, madaxweyne, markii Sheekh Shariif oo dagaal ka wada Xamar, 300 oo nin oo Ahlusunna Waljamaaca inta waxaa laga qaaday Gurceel, Dhusare laga qaaday. Waxaa lagu xoojiyey ciidankii Shariif oo lagu xoojiyey. Wuxuu xoreeyey Xamar, xoreeyey waxay ahayn Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa u geeyey Sheekh Maxamed Yusuf Xeefow, wax qarsoon ma aha. Halkaas xornimada Xamar laga helay ayaa waxa ka 300 oo wiil ay ka heshay oo laga qaaday wadamada laga qaaday, Galmudug laga qaaday ayaa ka heshay. Marka 300 meeshii xoreysay, haddii 1000 la qaado, maxaa malaynaysaa? Marka qarashkaa baxaya ha ku baxo Ahlusunna Waljamaaco, lana heshii. Waxa laguu sheega waxba kama jiraane, si caddaanaan kuu sheegaynaa, dalkan waxa uu hari doon waa Ahlusunna Waljamaaco, sida caddaan ah. Madaxweyne, waa ku taageersanahay, waa ku doonaynaa, waa ku rabnaa, dowladdaadaan rabnaa, ballan baan galnaa, heshiis baan galnaa. Waxaan ku leenahay, waxaa dhegta lagaaga bixiya ka bixi diinta Islaamka inta hogaamin kara u dhiib.